Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maanta wuxuu safar ku marayaa gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne Axmed Silaanyo, inta taariikhda la og yahay, oo madaxweynihii ugu socodka iyo safarka badnaa si uu uga warqabo howlaha qaranka, baahiyaha bulshada iyo arrimaha ummaddu guud ahaanba siday u socdaan dalka gudihiisa. Marka loo eego guud ahaanba baahayaha iyo bulshada Somalilan, in laga warqabo dhinac kasta oo ay tahayba waa lagama maarmaan. Marka madaxweynuhu isagoo gudanaya howlihiisa qaran ayuu maanta safar wuxuu ugu baxayaa, ku maraya gobollada bariga. Safarkaasina wuxuu daaran yahay indha indhayn iyo inuu u kuur galo howlaha qaranku siday dalka gudihiisa uga socdaan, baahiyaha jira, wixii laga qaban karo, adeegyada aasaasiga ah. Guud ahaanba safarka madaxweynuhu kaas ayuunu daaran yahayna, waana madaxweynihii ugu socdaalka badnaa, ugu safarka badnaa, ugu kuurgalka badnaa si uu ogaado baahiyaha bulshada iyo howlaha qaranku kolba meesha ay u baahan yihiin in laga bari taageero, in wax laga qabto, bulshadana uu dhegaysto, tabashooyinkooga dhegaysto, waxyaabihii loo qabanayo uu dhegaysto. Taas ayay khusaysaa arrinta madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay socdaalkiisa magaalada Berbera oo aynu iminka ku sugannahay, kabacdina gobollada bariga ayuu ku maraya haddii Ilaha yidhaahdo.
Afhayeen, ma la odhan karaa waa horaantii ololaha oo xisbiga Kulmiye ololeynaya madaxweynuhu?
Madaxweynuhu waa madaxweyne taariikhda ku gelaya inuu hankiisii iyo rabitaankiisii inuu mar kale isa soo sharaxo isagoo xaq u leh ayuu wuxuu uga tanaasulay dadka da'da yar leh ee hanka leh ee uu ku soo barbaariyey siyaasadda. Madaxweynuhuna hadduu kaambeyn gelayo, hadduuna kaambeyn gelaynba, hore ayuu u sheegay inaanu murashax ahayn. Marka baahida ummaddiisu meesha ay taallo, meesha ay mataqan wax ka qabad u baahan tahay ayuu madaxweynuhu u kurgelaya, laakiinse olole uu cid ku dhisayo, cidna uu ku fogeynayo madaxweynuhu muu soo bixin.
Waayo afhayeenin, iminka waxaa ku sugan tihiin magaalada Berbera. Bulshada reer Berbera waxay sheegayaan wasiirka howlaha guud oo muddo halkan maalmo joogay inuu maanta madaxweynaha kulansiinayo ganacsato oo dhul howlaha guud leeyihiin ay xukuumadda iibinayso Berbera ku yaala.
Arrintaasi haba yaraatee wax ka jira ma jiro. Wasiirka howlaha guud wuxuu qaranka u hayaa xil gaara oo ah inuu wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu wixii uu dastuurka qaranku ku waajibiyey inay gudato. Hadalkaasina waa hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Madaxweynuhuna magaalada Berbera waa magaaladu ugu socodka badan yahay, waa magaaladu ugu booqashada badan yahay. Umana yimaado inuu iibiyo, laakiinse Berbera inuu wax taro oo iyadu dhiso madaxweynuhu u yimaadaa.